Koonfur Galbeed oo duulaan lagu yahay, Lafta Gareen maa loo socdaa mase Koonfur Galbeed? Waxaa loo socdaa waa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi Digil Mirifle madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiinba, madaxweynaha xataa uma qalmaan, deegaanku waa deegaan Hawiye. Waa wixii filada laga yidhi. Waad ogtihiin Qoryooley, Baraawo, meel kasta, Diinsoor, dagaala horta lagu furay, sharanshuur oo dhanaa lagu kiciyey, ciidamo beeleed military ka diiwaan gashanoo ciidanka dowladda magacooda ka howlgalanay shug baa la soo siiyey. Koonfur Galbeed waxaa yidhi waa inaan gacanta ku dhignaa dhab, sideeda dhanba waa ina gacan lagu qabtaa. Laakiin ayaguna way soo jeedaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hore wuxuu yidhi 20 anoo jiraan isbaare diidan meeshaan ka qumiya dadkan RRA xilligeedii shaati guduud. Marka 2023 iyo 4 iyo kuma dhacaan xaaladdu. Marka wayna dowladaysan tahay, wayna qabiilaysan tahay, dhulboob iyo degaan raadis baa socdo. Dadku gooray dhergayaan ma naqaano, dhul laga dhergi doono waa la socdaa, uurtu waa rarantaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Reer Hiiraan, videoga asxaabtaada la sii wadaag. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir, YouTube subscribe soo dhe, videogana like saar, pageka janaalkana follow soo dhaho, yee wax ku dhaafin. Waxaan ku guda jirnaa duulaanka qaawan ee Xasan Garguurte ee Koonfur Galbeed. Looma socdo maamulka iyo madaxweynaheeda, dhulkaa loo socdaa horta. Waxa loogu socdana waxay tahay Xasan wuxuu cadaadis kala kulmay beeshiisa teramkiisii hore, kaasoo lagu eeday Xamar inuu qayb intuu ka jira oo Koonfur Galbeed ku daray, xaqna aysan u lahayn reer Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose. Waxaa la yidhi beelaha la yidhahda Digil Mirifle madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, ba uma khalmaaba madaxweyne maamul goboleed, waa in la soo celiyaa. Sidee lagu soo celi karaa? Qabiilada yararka ah oo tuulo deganaha, laba tuulo deganaha in lagu kiciyo, ciidamo dowladda Soomaaliya ku howlgala, laakiin qabiil soocanana waa in la gelsho. Baraawe dagaalkii sanad ka hor laysku dayay waa tii lagu soo jebiyey, markay jabeenna ay waan waan iyo maxkamad galeen. Hadda ciidamo kalebaa shakab la siiyey, Qoryooleyna waa laga bilaabay, Diinsoorna waa laga bilaabay, dhankaa iyo Fartaagoo wasiirka amniga oo dhinaca Gedo loo xil saaray Axmed Madoobe markuu soo qabtana inuu baay dhinaca kale kasoo galana way jirtaa. Xaaladdu waxa waaye Xasan Soomaaliya kama dambaysa wax la yidhahdo, maba ka dambayso. Ha la isdilo, ha la isbaabi'iyo, ha la isqaxiyo. Laakiin waxaan la yaabana Soomaaliyada iyadoo dowladdii ka tagtay oon wax magac maamula lahayn ay isku wada dhaceen. Nin walboo dhul raadinayna waagaas waa la edbay, gambar la egaa tig lagu siiyey, markii lagu fadhiisiiyey meeshiisa uu joogo. Hadda laakiin waxaa la yidhi maadaama aan qaab khawaariij ku daynay inaan dhul ku qabanay soco waysay, qaab qabiil aan ku daynay kasii horay soco waysay, qaab dowladeed waa inaan ku daynaa. Dad waxaa jiro weligoodba dowlad raba, weligoodna ku fikira meel dad kale, laakiin uma suurto gelayso. Waad ogtihiin markii dowladdii dhacday waxaa la yidhi Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo Maxamed Siyaad Barre naga waday oo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin dhul baan qabsanaynaa. Laakiin waxay kala kulmeen meydad badan, dad caan oo dhinto, qax badan, cararay kala kulmeen. Waa kuwii dhulka raadinaan ku guda jirno. Way fikireen, shir bay iskugu laabteen. Waxaa la yidhi hogaamiye diimeed baan samaynaynaa, shareecada Islaamka wax la yidhaahdo dadka loo sheegaa, laakiin aysan waxba ka jirno, qabiilaysanoo dhul lagu raadsanayo oo laleeyahay qofkii qof dila waa la dilayaa, dhul six waa la isku fahmo dadkii loo dan lahay. Ayaguna shaardiimeedkii bay wax ku darsadeen. Waxaa la yidhi waxa waaye marka degaan walba dadka kasoo jeedo shaardiimeedkaa ku maamulaan, waa la isku mari waa. Dowladdan markay timid waxaa la yidhi marka 40 sane Koonfur Galbeed oo gacanta ku jirto, Axmed Madoobo gacan lagu dhigo gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe iyaduna way ku jirtaa meelaha la boobayo. Laakiin su-aasha dadku isweydiinaan waxay tahay damaca dadka markay qayilaan ay ku fikiraan ma suurtogeli doonaa, mase qof wuxuu jecel yahay ma suurtogeli doontaa, mase qof wuxuu ku riyooday run ma noqon doonaan, mase iska dhaadhicinta beenta oo khayaaliga ah ma socon doontaa? Waxaan ognahay haddii aan ku dhex darsadon idin xusiisiyo, dadku waxay u baahan yihiin mar walba isbarbardhig iyo xusiisin iyo in qodob la tuso. Waxaa jiri jiray niman la yihahdo SNM oo waqooyiga Soomaaliya joogo. Weligoodna dadka waxay u sheegi jireen oo dhegeysan jirteen idaacadaha inay yihiin dowlad madax bannaan, eydi samaysay, lacag samaysay, wax walba samayso dowlad ah. Waan dhegeysan jirnay, waana loo sheegi jiray. Subax kasta markaan soo kacno warbaahintaana looga sheegi jiray. Waxaa nugu soo xigtay urur Samaalaan ayagoo dhaha oo qaxaayo oo 30 sano saraakiishay tabcaayeen ay gacmaha ka xiran yihiin oo laleeyahay adugu yaata. Waxaas marka waxay ka turjuntaa waxyaalaha aan laga fikirin oo la iskaga dhaco. Macnaha wax walba waxay rabaan qorshayn iyo fikir, laakiin lama rabo inaad meel fadhiisato Ood iska dhaadhiciso waxaan in adiga bes aad samayn kartid, laakiin aanad ku fikirin ma suurtageli kartaa. Waad ogtihiin SNM tusaale waa mogtaa dowladdii 30-ka sano ee halka maalin lagu dhamaystir, hal maalin, laba maalin xataa isma difaaca. Waxaan rabaa marka nimankan Muqdisho fadhiyo ee Soomaaliya ka ah mooryaantii argagixisada, weligoodna wax dowladda eg aanan ku fikirin, haddana dhahaashaar dowlaan ku raadinaynaa dhul, ma suurtageli doontaa? Ayagoo isqarxiya baa laga adkaaday, ayagoo qabiila baa laga adkaaday, ayagoo dowladan adduunka ka jiran sheeganaa ma samayn karaan? Waa may. Amuu qof noqdaa wuxuuna awowgeesahayn ma noqdo. Waxay rabaan farac iyo waxay rabaan dhaxal iyo waxay rabaan soo jirayn iyo waxay rabaan meel laga yimid. Laakiin dad iska yaan yaan oo taariikhdoodu ay ku eg tahay argagixiso xilligeed iyo hogaamiye kooxeed iyo burbur xilligiis, uma malaynayo inay dadku wax u dhimi karaan. Dadku waxaa la rabaa in ay horta leeyihiin wax soo jirayna. Weligood kuma fikiraan mustaqbal wanaagsan iyo waxa aan samay doonaa, laakiin waxay ku fikiraan maantay maxaan dhacnaa, maxaan cunnaa, aanba horta subax hore wax soo dhaco, galabta aan iska dhinto. Fikirkoodu waa intaa. Waxaan rabaa nimanka dowladda nooga sheekeeyo, Cabdiqaasim in la yidhaha dowlad isku dayay, Xamar waa keeni waaye. Wuxuu horta inay farac tahay idin tusaa, waa keeni waaye, dibaddaa lagu soo dhisay, Muqdisho ma keeni. Nin Cabdullahi Yuusuf la yidhaha ku xigay, Kenya baa lagu soo dhisay, Villa Soomaaliya oo dalaq soo siiyey. Waxaanu firay rabtaa, fir fir iyo faracay rabtaa moogta. Nin Shariif la yidhaha yimid, stadiumka Muqdisho inuu dhisa xataa Ilaahay kuma duuyo, waa tegey. Xasanaa yimid, stadiumka weli Amxaara degantuu ka tegey. Farmaajaa yimid, stadiumka waa la dhisay, jidadkii caasimadda soo galay, caasimadda la iska qurxiyaa moogta, Afgooye ilaa Balcad labada dhinac. Waxaa kaloona xusiisatiin qofkii bay yiraahdo waa la iri jiro ajaanib oo arrimaha Soomaaliya ka hadla, darajada uu raba ha lahaado, United Nationska ninka ugu sarreeya ha ahaado. Hadda waxaad arkaysaa Etoobiya injireya oo bad Soomaaliya ka hadlayso oo safaaraddeeduna ay Muqdisho ku dhex taalo oo aan laga hadlayn. Waxaanu marka wadaniyad iyo qadiyad iyo faracay rabtaa maahane, ma rabta caawa jaad badan cun, birina ku fikir nin raxaweynaadoo beer ka qaatay, kadibna isku day ee beerta lagugu dhex dilay, kadibna ilmahaada agoon ha noqdaan. Fikirka horta hiraabka saxd waa kaasa. Hiraabka aqli kale iyo aragti kale iyo mustaqbal kale ma leh. Waxaa tusaale idinku filan, Soomaaliya waa gobol gobol. Gobolka hiraabka fiiriya, gobollada kalena fiiriya, intaas bes adigu fiiriya. Waxaan u dhahaa ha fiirin. Markaa warkayga dhegaysato, hiraab intuu degay inta Soomaalida kale degtay isku fiiri, abni ahaan iyo argagixis ahaan iyo dhismo ahaan iyo abni ahaan. Marka qofka hiraabka wuxuu ku fikiraa habeenkii markuu jaad badan cuno, waxaa kusoo dhaco asoo beer cambaa inta qaatay cambihii cunaha kusoo dhacdo, wou aadaa. Marka kama xisaabtamo wuxuu mariya ahayd mase maraqaan. Markuu taga marka beertaa lagu dhex dilaa ilmihiisi, xaaskiisa waxaa loo sheegaa hebel ina maanta lagu dilay meel heblo. Waa intuu kusoo fikiray. Anu waxaan idhahdaa marka hiraabka anoo danahooda u sheegaayo, nimayo khayaaliga iska dhaafa, nimayo ku fikira inaad wax qabsan kartaan. Waad qabsan kartaan, dadka kale waxay qabsadaan waa qaban kartaan, laakiin kuma fikirtaan. Dadaalaay waa gaaraha layidhi. War aboor maaragteen intuu leegyahay dudunuu dhisay, ka warama. Waxaan adduunka la qaban karin ma jirto, wax kastana waa la qaban karaa, laakiin wixii xun lama qaban karo. Marka isku daya inaad guryo qurxan dhisataan, isku daya inaad laamiye dhisataan, isku daya inaad jaamacada dhisataan. Waan ogahay dhulka aad degantihiin wuu idinka soo haraa, meelo bannaanaa jira, idama qaadi waayo meel kale. Marka waxa ugu fikirtaan ma jirto. Koonfur Galbeed biyo lagama cabaayo, way ka adag tahay Hiraab. 1992 iyo 3 ka adkaatay, ayagoo meyd badan sido oo loogu gabiyey shilka kuu dhabacan baad istiri haayar soo qabee, alla ilahay dhibo makaa raacda, iyadoo la leeyahay ay meydad wadaanay Xamar soo galeen oo soo jabo sidii cambihii loo daadiyey. Da haddana hadda eelay intii ka hub badan, kana ciidan badan, kana ilbaxsan, kana aqoon badan. Marka niman yahow, inaa mar walba wiil idinka dhinto, weligiina aanad ku fikirinaha bal inaa iskuul ah wax ka barataan, dhisataan, waa problem. Aniga dan iigu jirto ma aqaan maalin walba inaan dantiin idiin sheega, lakin waxaan isleeyahay Ilaahay foolxumada ha ka saara. Waa dad Soomaaliyeed. Waryaa tuuganimo ku noolaa kara iyo burcadnimo iyo isbaaro. Baraawe isha lama saaraayo, xoog wax kuma socdaan, laakiin Baraawe Soomaaliya o dhan ay kasoo hartaa haddii la wada dhisto, nin walba gurigiisa yeesha, la wada dega. Laakiin adu waxaa raadinaysid maxay too laguu dila, adnaa wax u dilaysid? Maa la wada dhisto. Anigaana maanta haddaan dabaq 10 biyaana ka taago, qof wallahi b ii dhahaa ma jiro, sababtoo ah anoo lacag wataan tagaa, nin baan booska iibsanayaa, waan dhisayaa, hotel baa meeshaas iigu yaallo, dadka degaankaana Adduunka saasaa laga yaqaanaa, laakiin qoray anoo wato haddaan tago kama xoog badnin ninka meesha deg, ama waa dhimana ama uu dhimana, waa bes. Laakiin haddaan tago anoo ganacsadaa oo dabaq dhisaayo, dadka meesha deganaaba ila dhisaayo. Haddaan ilaa xataa maalin kasto oo jimcaa iskaa waxay ula qabsay ugula dhisa beledkan qurxine, way yeelaan. Hiraab marka saas uma fikiro. Hiraab waa nin qoraysa tuutuuga oo asigana la dilo, asna wax dila bes. Irsaaqada meeshaasay ka gashay. Waxa la bartaa baas ka darana la yiri. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, maalintu idiin wacan.